Ku saarnay, waxaan rabnay anu Faransiiska rabay, waxaan ku jeclaaday weydiin. Markaas wuxuu dhahay nool soo tirsado, lacag tirso, aniga anaa tirsanay, aniga tirso, nool baa lagugu jaray, kadibna waa nitiri noolkana asagana gabadhana asagaa ka bixiyey. Kadib anigay noqotay $1000 baan tirsaday. 1000-kii doolaraan tirsaday, 300-na telefoon baan siistay, 200-na dhar baan ku iibs, jaakeed iyo dhar iyo waxbaan ku iibsado, $10 baa iiga hadhay. 500-na ninkii baa iga qaatay. Wuxuu yiri tigid baan kuugu jarayaa ilaa iyo maxaa la dhahaayey Jarmanka. Halkuute 50 euro buu iigu jaray tigid. Labadii 450-kii uu qaatay, 50 euro oo tigid oo Switzerland buu ii jaray. Tigid iimaba jarinba oo maxaa la dhahaayey Jarmana ee Switzerland waaba meesha nagu qabtayba, mana nagu qabtay. Waaba gabadhu ay tiriba, maxaa la dhahay, de aan hayniyo magacyon bay noo sheegtay kale. Waata dhahday waxaan u soconaa Jarmalka. Waa kana na ceshay, meeshiina nagu ceshay oo xuduudda Switzerland iyo Talyaaniga u dhexayso. Waa anaga wiil halkii ku aragnay oo wiilkii on Liibiya isla joogaynay, waa anaga halkii ku aragnay. Waa ka wiilkii habeenkii aan iska kari waaya, telefoonka ii dhiibi dhahay, telefoonkaaga ii dhiib, intaas baa iigu dambeysay. Ana ku yiri ilaali walaal, wax kalama haystee, waa ka laysoo ceshay. Ninkiina wuu i dhacay oo 500 50 euro keliyu maxaa la dhahay tigid iiga dhigay, 450-kiina wuu qaatay, wax kalena ma haysto. Xaafadiina lambaradoodii oo dhan halkan baan ku save garaystay oo de waa kan laysoo cesho, wax walba igu dhici karo saan ula hadladoon xataa wuxuun iisoo diro u dhahee. Walaalow baan ku iri telefoonka iidaa, wax kale rajo kale malihi aan asaga ahayn. Maya buu dhahay, walaalo waan kuu xanji, yacni Facebook man kale waan ka raagay, waa ka aan iska kari haye waan waa u dhiibayba telefoonkii. Waxaan ku iri ilaali, xataa markaa kasoo dhamaysato ikici, anaa barkintayda waan haysanaya baan ku iri, because meesha meel oo waxay ahayd shiraac bay ahayd oo shiraac baa meesha ku yaalay, meel oo dee fiicanna ma ahayn, okay, oo xuduudkay ahayd oo dadka lasoo ceshay baa la keenayay. Kadib wiilkii telefoonka sidii ma ku qaatay? Abaayaheeladii subaxii ma soo kaca, ma anoo jiifa unba inantii hurdada iga kicisay. Gabadhii aan isla soconay, kac kac kac, hurdada ka kaxee umaari, telefoonkaagi waa la xaday. Alla meeshii iko'day, meelunbaa hufitro iko'day. Telefoonkaagi waa laga xaday? Haa. Oo telefoonkaygii maa la xaday? Haa. Oo sidee loo xaday? See ku dhacday? Wiilkiinba haddana ii imitay. Bal boqolna gaarsii haddaa laandheeratiin. Wiilkiinba ii imitay, wuxuu dhahaa telefoonkaaga waa layga xaday. Walaalo, ma telefoonkaygaa lagaa xaday? Haa. Oo see lagaaga xaday? Ma telefoonkan xaloo dhan kugu dardaarayay? Oo walaal, sidee lagaaga xaday? Madaxaygan hoos geliya, waan seexdo, waa laygala baxay. Sidee lagaagala baxay? Soo igumaad dihin waan kuu xanjinayaa. Haddana walaalow, soo ma aragtid inaan waxba haysan? Lambaraantii xataa xaafadda aan kala hadlan lahaa meeshaabay iigu jiraan. Haddana waa kan liisoo cesho, meeshan ciladan cad baanana keenay oo shiraacyada ay ku xidhan yihiin. Meel xaafadii meel aan maanta kala hadladoon dhaho wax iigu soo dira ma haysto. Walaalow, maad igu ciyaaraysaa? May, waaba layga xaday. Shoog baa igu dhacay, si kalaa noqday, waaba isbedelayba. Meeshii maasaa sida qorigii caagkii baa iska fadhiistay oo meesha sariirteen fadhiyay, waaba istaagi kari waaye. Halkii markaan waxoogaa fadhiyay oo shoogsanaa unbaa waxaan dhahay dee waxaan isla joogay nin Liibiya moogtahay. Waan soo baxay banaanka oo waxaan rabay inaan dhaho heblay, hebelow, ni aaway? Maba jiraanba. Maxaaba ii dhiibatay? War hebelow, heblay, maxaa ma jiraan? War aaway wiilkii iyo gabadhii? Hebel iyo hebel wiilin baan weydiiyey. Wayba socdeen. Oo halkay tegeen? Jarmalkaan tegaynaa bay dhaheen. War maana telefoonkaygii ay waa la xaday ay dhaheen, ay raadinayn. Waxaasaad adu run moodeen buu igu uri. Meeshan waa laysku danaysanayaa. Oo walaal, danaysiga haba ii dhammaatee, dadkan waan isla soconay oo tan iyo Liibiya isla soconay, gabadhanna waaba isla soconay. Xataa lacala hantayba wuxuun ay go-aan gaadheen, ma ciladan cad bay igaga tegeen? Wallaahi shoog baa ayaa igu dhacay. Ciladii caddayd bay igaga tegeen. Waan kaa qaaday xabiibta. Haa, way dhuunteen ciladii caddayd. Waxaan ku hadlay waan garan waayo. Kaaga tegaysaa ismaan dhahayn oo dee qof ay isla socoteen oo tan iyo Liibiya isla socoteen oo intaasoo wax isla soo marteen oo ogtahay lacagtayda inaa ninkaas makafiyo iga dhacay oo ogtahay inaan waxbaan haysan oo ogtahay, yacni ciladay kaaga tegaysaa maba isdhahaynba. Gabadhii halkiiba igaga tagtayba. Halkii sidii ma noqotay? Maxaan dee samayn? Runta marka indhaha walaal kaaga dhacdo, dee meelaa u dhaqaaqaysa ma jirto moogta. $10 baa wax lacaga haystay. Marka wiilkii yaraa wuxuu igu yiri, Walaalay, soo 10-kan doolar ma haysta? Haa, baska la raacayuu dhahay waa 5 5 doolar oo lagu kalayo Switzerland. Xadkiina waa u dhownahay, ma fahantay? Anna walaala 5 euro iga bixi noolo, meeshan waan ku rafaaday. Adigu adna shanta ku jiro, inamari nasiibkeenaan tijaabinaynaayo. Haye baan ku uri, namari. Tigidkii baan jarnay, baskii baan raacnay. Baskii ma raacnay dee, isla markiiba askartii baana qabtay. Dumarka qaar waa xaasidin wallaahi. Aniga iyo horta intaan rafaadka malaa waa lay dhamaystirayo, wax wanaagsanba ma arkin. Wallaahi bilahi, been baa moodaysin, anu wax wanaagsanba ma arkin. Ma aqaan dadka wan wanaagsan meel bay igaga dhuuntaan, ha i weydiin. Ani waxa ila wax wanaagsanba ma arkin. Wax balaayo iga baxsaday iyo wax idhiciyo wax been maahane, wax toosanoo saxa maba ila soo kulminba amarka Ilaahay. Inamada alxamdulilah ma xumeyn, laakiin inama xuna way ku jireen. Hadda naagaha masuubooyin bayba igu wada noqdeen mas. Kadib markii baan iska soconay, waxaan raacnay baskii. Qofka wanaagsan ba malaha saa loo kala miya walaalay? Wallaahi ma garanayo. Haddaad xuntahay malaha dadka anu hadda waan aqliysa, moogtahay? Hadda danaysataan ahay, hadda dantayda meeshaan ka arka baan aadaa. Laakiinse awal miskiinnimada ma garanayo, daacad baan iska ahaa. Kolba kod madoon baan ku dhacayay, juq, kolba meelun baan ku dhacayay. Kadib baskii baan iska raacnay, waan soconay. Baskii anagoo raacnay waana na qabtay dee. Haddana askartii baa na qabatay. Askartii ma na qabatay, saldhigaana na geeyey. Walaal, ninkaygu muslim suu hayn, waxaana na geeyey saldhigii. Saldhigii mana na geeyey dee wanaag kale ma jiro. Markaas wuxuu igu dhahay, walaalay buu igu dhahay, "Nada, waan isdhiibayna, ha isdhiibno." Ana horta Farxiya Nadaba waa la dhahayaa, barasho wanaagsan ibarta. Nadana waa la dhahaa, Farxiyana waa la dhahaa. Soo dadka inta badan oo dhan Farxiya bay yaqaaniin. Soo barasho wanaagsan. Markaasaa wuxuu dhahay, walaal Farxiya buu dhahay, hee dee hadda waa kanoo waad aragtaaye, maxaan sameynaa xal ah? Markaasaa waxaan ku iri, qoladana haddayna qabtaan buri weyna celinayaan. Meeshaa ani meel saanaan fadhiyaa, isna meel saa iga soo horjeeduu fadhiyaa, qoladiina ayagaa isku maqan, soo maahan? Markaasaa meeshaan saa yar baan u fadhiyaa, maskaxdaydii baan iska shaqaysiyay. Waxaan is dhahay, walaalay, hee may magaca Jarmalka Farxiyo weeyaan, Farxiyan ku joogaa. Ani caadi ahaantayda Nada weeyaan, laakiin Farxiyana halkan baan ku joogaa. Soo anu Jarmalkana Farxiyo baan ku joogaa. Dadka inta badan een isbaranana Farxiyo yaqaanin, dadnada yaqaanin. Soo markaa labada magacba waa leehay. Hanti lagu cesho waxba kuma yaalin. Ya gabadha waa aamintay oo kalsoonida waa ku qabtay. Wiilkii telefoonkaaga way qaateen, way socdeen, soo maahan? Waxba kuma soo harin. Ya hadda qoladan markay ku ceshaan, 10 euro lacagaad haysatay, 10-kii euroad haysatay waa kan 5 eurona nool isaga uga dhigta, aadna ka dhigatay. Maanta meeshii hanti lagu cesho waxba kuma yaalin, lambar xaafadda kama haysatid, meelaad kala hadlish ma haysatid. Bal fikirkeen saana iskaga fadhiya mugti, fikir maskaxdayda isdhahay, fikirkeen bal maskaxdaada walaalay, bal maxaa xal ah? Saa kolba waxbaa dee kugu soo tegay, mogtahay? Kolba wax, kolba wax, wacalaykum asalaam, kolba wax baa kugu soo tegaya, kolba waxbaa igu soo tegay, igu soo tegay, igu soo. Markaasaa waxaa igu soo, waxaan dhahay, walaalo baan kuuri, wiilkii baan kuuri, hee, soo hadda dadka nama celinayo? Haa, wayna celinayaan buuri, oo anigaba dhowr jeer baa lay ceshay. Farahan bay naga dhiganaya, wayna celinayaan, farahan baa kuu badanayo, hadhowna way adag tahay say kuu qaabilaan. Ma saas ahaa? Soo ani hal mar fara igama hayaan. Haa, ani walaalow fikir baan haystaa. Maskaxdeydana markaan la sheekaystay oon su-aalo weydiiyey oo waxaan ku uri aan dee la sheekaystay, waxaa iiga soo dhex baxay fikir. Hay, fikirkaas baan kuu sheegaya. Hay, waa maxay? Anu walaalow waad ogtahay waxa ma haysto, dadkii aan la socdana waa ay khiyaameen oo way iska socdeen, soo maahan? Ciladaa cad baan keligay kusoo haray aniga Ilaahay. Haddana ilbaab markuu kaa xirmay, Ilahay subxana ilbaab buu dee kuu furaa. Anu waxaan dhahay go-aan baan kaadhay. Haye, go-aankaa kaadhay waa maxay? Anu waan istuurayaa, dhulkaan isku jiidayaa, qof suuxda baan iska dhigayaa, waa isu suuxinayaa, ma isu suuxiyaa. Kadib markay qaadaan jaanis inuu Ilaahay iga siyaaba laga yaabaa. Waa ka ira keraya wuxuu saa isku suuxinaysaa, saad isku suuxin imika walaalay, adoo taagan imika, anoo saan u taagan saan isku suuxin, waxaas adiga ka bax baan dhahay. Maybe way kadeen, maxaan ka ogahay dee? Haa, way kadeen, way ku socdeen oo Jarmalkayba tegeen. Waan isu suuxinayaa baan ku uri walaal, dhulkaan iska soo jarayaa, ma fahantay? Uma jawaabay, odagayga waan ka dhacayaa qaali. Aan markaan kuleeyahay, yani hadda qisadayda markaan raba inaan dadka la wadaago, fikiro badan moogtahay, fikirka waxa adig kugu jiro, waxaan adig kugu jirin walaasha ama walaalkaabuu ku jiraa, moogtahay, ama qofka kaluu ku jiraa. Marka hadda anigu qisooyinkayga waaban suuxsanahayba, Way soo yaaceen, waaba dhankaasaan baa lay taabtay baldhaq, gacantaasaan lay taabtay baldhaq, halow baa laygu dhahay, halow, halkee jirtaa? Diq sankaraad baabaan hay. Waa kas laysku yaacyaacay, waa laysku orortay. Waa ka jaakeedaan wato. Horta jaakeedkaas baan ka naxay, jaakeed fiican oo wato 100 iyo xaal iga siima garanayo bay maqas igaga jareen. Markii baa jaakeedka maqaska layga jaro, wadnu i xanuustay, markaas keliyaa naxay. Haddana halkii sankaraad baan iska dhigay. Waa ka la yaac, waa ka ambulance lay wacay, waa ka laysku orortay. Waa ka Ilaahay kuuma darnaadee ambulance lay keenay dee meeshii. Waa ka lay qaado, dhakhtarka lay keeyey. Mar allihii markii dhakhtarka lay keeyey oo dhakhtarka 10 minute aan joogay na indhahaaban kala qaadaba. Gabadha suuxsanimo ma jirto indhaha. Waxay ahayd Switzerland. Turjumaan baa lay wacay. Shaashadda boqolkii wax yar baa nooga hadha. Anu horta xataan soo kale oo Libiya ka soo kalay, waa xanuunsanahay, qof xanuunsanaysa baa ahay. Jirkayga koleta way arkaan masaan u eekahay oo xataa dhakhtaray geliyeen. Intaanan laykeyn saldhiga, meel baa laykeeyey oo lay qaawin, maana lagu qaawin meel oo dharka xataa lagaa saarin oo naasa inta lagu qaintaa naasa oo dhan wax lagaaga waxbaa la iskaga qabtaa, dharka dhan baa lagaa saaray, meel baa lagu keenaya suma lagu gelin.